Magaalo way ismuuq taqaanaa, isma magac taqaanaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Caawa shirka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Cali Abshir Ibraahim Yuusuf. Intaan isnaqaano waan isnaqaanaa, intiina aan is aqoonin kolka hore waynu ismuuq naqaanay oo waxba iskuma keenseeganayna. Barasho wanaagsan horta caawa. Caawa xafladdan aynu isugu nimid ee aad nagala soo qayb gasheen ee aanu annaguna idinkala soo qayb galnay, annaga keliya nagala midaan soo qayb gelinay, annaguna waa idinkala soo qayb galnay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Labadeena midun baa mahadda celin lahaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa caawa aynu isu diyaarinaynaa dabaaldeggii sanad guradii 14aad ee kasoo wareegtay xisbiga talada u haya dowlad deegaaneedka Soomaalida Etoobiya ee ESPDS. Xisbigaasoo howlo wax ku ool ah oo la taaban karo ka qabtay dhulka aynu inagu aynu kasoo jeedno ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Etoobiya, oo dhammaan marti sharafta Soomaaliyeed ay nagala soo qayb gashay shirkeennana iyaguna ku mahadsan yihiin oo dhulkuna dhulkoodii yahay. Xafladdan waxaa aada isaga xil saaray dad badan oo ay horkacyaal u yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee Soomaalida Etoobiya ee Sedio, oo habeen iyo maalinba usoo jeeday inay nagu qanciyaan maalinkaana si fiican ay inoo galaan. Marka waxaan idin bilaabayaa xafladdii baan idin daadiinaya oon idin bilaabayaa. Marka soo dhowaada, ismartiyeenina, mininku mininkiini waaye. Marka u horeysa, siday caadadu ahayd, maadaama aynu nahay ummad islaama oo mataqaanayay waxaynu yacnihii qodob diini ah inaynu had iyo jeer shir kastoo aynu furanayno ama madal kastoo aynu isugu nimaadno in mataqaanay Ilaahay lagu xuso, Ilahay laga yaabo. Marka waxaynu ku furanaynaa xafladeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka aynu ku furanaynaa, waxaana inoo furaya Sayid Xasan Sayid Xuseen. Sayid Xasan Sayid Xuseen, soo dhawow adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Sayid Xasan Sayid Cabdullaahi Sayid Xasan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yuuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaat wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن yar baan ku dari. Waxa weeye shirkeennun waxaan idin leeyahay shirka nabadda ama shirka xisbiga maanta waxaan jeclahay inaan ku walaalowno, midna aan noqonno, ummadeenna nabaddu, khilaafka iyo waxyaalaha kale aan iska ilaalino. Midnimadeenna waa muqadas, midnimadeenna waa inaan ku soconno, mid qudhaan noqonno. Hal baan nahay gobol, hal midaan nahay. Waxaan idin leeyahay waa dadaalaysaan, hala dadaalo.
Sayidku aad buu ugu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr. Innagana Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ee sayidku uu inoo soo jeediyey iyo waanadii ka dambeysay. Runtii sayidku meelo badan buu taabtay, wax in lagu camal falo u baahan weeyaan, caqliga saliimkaana wax in la taageero u baahan weeyaan. Marka aad baan sayidka uga mahad celinaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ee uu noo akhriyay iyo waanadiisa suuban. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guurtida Soomaalida ee Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xafladan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee muxuu ahaa iga hor muuqda ee aada u sharaftooda uga muuqata ee kulli nin ruux walba, gabadh iyo wiilba, dharkii ugu qurux badnaa soo labistay, ee u soo labistay inuu sharfo xafladan loogu dabaaldegayo sanad guurada 14aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay u mahad celinayaa dhalinyaradii isku shuqlisay in ay isu keento dadkan sharafta badan iyo xafladan quruxda badan ee in badan muxuu ahaa ka shaqeeyey.
Ee u soo jeeday inay maaragtay u qabsoomo xafladan sidan ay hadda u muuqato u qabsoomo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Gudoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Taariikhdaa faraha badan uu inooga sheekeeyey. Runtii waa Soomaalida waxay tirahdaa qaybiya ama qad ama qaad bay tirahdaa. Maamadaas macnaheedu waxay ku fadhidaa aniga oo kaleeto. Ruux markuu hadalka qaybinayo ee uu dadka u qaybinayo ama uu qabaa hadalka keliya horta ma ahan taa saxo, waa wax walba. Xisbigan waa kiina gaadhsiiyey nidaamkan hadda aynu ku miranayno ee aynu daba soconno ee dib u curashada la yidhaahdo. Dib u curashada macnaheeda dad badan baa lagu diray oo ninu walba dib u curasho waxay tahay way nagu cusub tahay, bal soo sheega, waynu maqli jirray. Dib u curasho dadkii nambarkii aanu ururinayno wuxuu ku soo urursamay wax la yidhahda laba kaclayn. Dadka waaweyn qaar baa laba kacleeya, inkastoo carruurta ay u badan tahay. Waa marka waxay ka dhigan tahay laba kaclayn, waxay ka dhigan tahay wax kolkii hore aayar socday oo uu hal maraysa sii daayey. Arrinta wax ma ka garateen? Marka xisbigani wuxuu ina gaadhsiiyey dib u curashu ina gaadhsiiyey, yaana dadka hadalkooda kala wada qaadanine. Aan ku soo dhaweeyo guddoomiyuhu mar labaad, aad buu umahadsan yahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Aan ku soo dhaweeyo wakiilka garaadka ahna guddoomiyaha jaaliyadda St. Cloud, oo runtii ah jaaliyad lagu diirsaday, si fiicanna mataqaanaa uga howlgashay arrimaha nabadda, dib u curashada iyo dardargelinta gebi ahaanba isfahansiinta jaaliyadda dhexdeeda. Kusoo dhaweey Faarax Xuseen Fure.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan cuqaasha, dhalinyarada, mutacalimiinta, haweenka iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 14aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca garaadka guud ahna wakiilkiisii, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maanta dhammaan shacabka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaa kaloon hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah nin ay isku raaceen dhammaan dadka madowga, ama caddaan ha ahaadaan ama islaan ha ahaado ama gaal ha ahaado, waxqabadka uu qabtay maanta inuu yahay mid muuqda oo wax ku oola oo aan la qarin karin. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya degta, oo uu u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid, oo uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha ummadda Cabdi Maxamuud Cumar. Xisbigan aan ka hadlayno ee maanta aan dabaaldegiisa u fadhino meeshan waxa uu ku bilowday laba xisbi oo midoobay oo isu yimid. Labadaa xisbi oo kala ahaa 13 xisbi oo laysku dhihi jiray Leego oo ku salaysnaa qabiil iyo xisbi la yidhaahdo ONLF ayaa isu yimid. Waxay samaysteen oy ku midoobeen Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Kadib hagardaamo iyo dhibaato badan oo shacabka gaadhay, waxay nasiib u yeesheen shacabka dega dhulka aynu maanta u absheeganayno dhalinyaro isxilqaantay oo aada u firfircoon oo u istaagtay inay ummadooda ay samata bixiyaan. Dhalinyaradii ayaa waxay ka guul gaadheen inay maanta ay gaadhsiiyaan ummadda ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka horumariyaan dhammaan arrimaha bulshadu ay u baahan tahay, sida caafimaadka, nabadgelyada, beeraha iyo waxyaabaha beysiga ee ay u baahan tahay ummaddu. Dhammaantood maanta way ka horumariyeen. Dhalinyarada xisbiga waxay u istaageen inay had iyo habeen u istaagaan inay ummadooda ay wax u qabtaan, iyagoo oo noqday madaalayaal soo majeestayaal ah oo mar walba shacabkooda doonaya inay horumariyaan. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in aan u sheego dhammaan dadka sharafta leh ee maanta halkan isugu yimid ee leh aqoon-yahan, odayaal, cuqaal, dhammaantoodna u soo waqtigoodii qaaligahaa u yimid inay maanta kala qayb qaataan farxadda iyo reynreynta ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degto, inaynu maadaama inaguna aan dhulkii aan kasoo jeedno aan u muujino inaynaan ka maqnayn oo aan weli la joogno oo aan la qaybsanayno dhib iyo dheefba. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa oon dhahayaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ha waaro, hana jiro oo ha joogo weligiis. Waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wakiilka garaadka ahna guddoomiyaha jaaliyadda Sinkaloud. Taariikhdii wanaagsanayd iyo habsami u socodka geediga xisbiga ayuu inooga sheekeeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Xoogaa caajis yar baa idinka muuqda. Maxaad sugayseen? Waxa aad sugayseen annagaa garanayne, waa heesta calanka.
Idinku soo dhaweynaya, waxba yaan hadalka idinku daalinine, Caaqil Yuusuf Roble oo ka soo jeeda gobolka Shiniile. Caaqil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa dhammaantood Soomaalida, dhammaan waan salaamaya. Waxa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxdooda oo dhan ayaan iyaguna halkan ka salaamaya. Sida la ogyahay, deegaankeennu dhib badan buu soo maray, dhib aad u badan buu soo maray, laga soo bilaabo Xayle Silaase, lagu xijisiiyo Mengistu Haile Mariam. Waxaa dhalatay dowlad dimuqraadiyada oo nin walba sagaalka region ay Itoobiya ka kooban tahay nin walba xaqiisa u ogolaatay inuu helo. Ummadda Soomaaliyeedna ee Itoobiya ku noola waxay ka mid yihiin sagaalka region ee la ogolaaday, waana markii ugu horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq buuxa ku yeelato Itoobiya. Waan soo dhaweyneynaa regionkeenna xaqiisa, meel kasti waanu maraynaa sidii regionka dhibta haysata. Labadii sane ee ugu dambaysay regionka wax badan baa iska bedelay. Haddaan nii sheego, ceelal badan baa la qoday, waddooyin badan baa la sameeyey, dhallin badan ayaa maaragtay caafimaadka ka qalin jebisay oo gobollada loo qaybiyey inay dadka maaragtay reer guuraaga ah ee dhakhtare lahayn marka hore ay daweeyaan. Intaana waxaa keenay rajilkan cusub ee iminka jooga uu madaxweyne Cabdi Cumar uu madaxda ka yahay. Rijinkeenu wuxuu leeyahay khayraad badan. Itoobiya annaka iskuullada waxay noogu dhigi jirtay waktigii Xayle Silaase, iskuulladana noogu jiri jiray inuu bes dhul aan waxbaba lahayn oo geelu daaqa uu yahay. Waanan ognahay maanta khayraadka dhulkeena ka buuxa. Gobolka Soomaalida Itoobiya wuxuu noqday gobolka u khayr badan Itoobiya oo dhan, uu Ilaahay wax kastana siiyey. Wuxuuna siiyey saliid meel kastaba laga helay, wuxuuna siiyey uraniumkii Itoobiyada kale laga waayo Allana siiyey, dahab badan oo fara badanna Alla wuu naga siiyey. Dhulkeennu wuxuu leeyahay khayraad badan. Bulshadeennu intay nabadda heshay way tarantay. Ilaahay waana mahad leh inuu nabad dhulkeena noogu soo dabaalo, aan annaguna xoojino nabadda bilaabantay la xoojiyo. Waxa kale uu gobolkeenu uu leeyahay tareen. Inta badan dadka Yurub ku dhashay ma oga, laakiin tareen buu leeyahay. Tareenkaas wuxuu ka maraa soonaheenna Soomaalida, regionka Soomaalida Itoobiya, 750 kilomitr ayuu ka maraa. Waa afka biyaha Hawaas ayuu ku joogaa xuduudeenu, ilaa intaasoo dhanba isagaa mara. Waxaa dhacday iminka, haddii aan in yaru niiga taabto, ku dheeraan maayo hadalkee, in maaragtay projectyada la bilaabi doono. Madaxweynaheenna Cabdi Cumar waan u sheegay, waxaan idhi: "Walaalkayow, wax baawarka kula haysta ma jiro. Waxaan u baahannahay waxqabad in dadku ay ka faa'iidaystaan projectyada ay Itoobiyada kale la keenayo, dadkeenna gobolka Soomaalida Itoobiya ay ka faa'iidaystaan." Wuxuu yidhi: "Waa runtaada, wax badan baan bedelaynaa," buu igu yidhi. Ballan uu qaaday, anaan oga inuu samaynayo.
Marka tareenkaas waxay Etoobiya noo sheegtay, ay tidhi 5,000 oo shaqaalaha inay hayargaraynayso. 5,000 oo shaqaalaha tareenku inta u badan dhulkaynu maraya. Waxaa habboon in dadkeenna Soomaalida Etoobiya laga shaqaysiiyo, ay ka shaqaystaan tareenkaas. Project kastoo dhulkeena laga samaynayo in dad kale la keeno miyay habboon tahay? Waa may. Waxa weeye annagaa baahan inaan dhulkeena ka shaqaysano. Waxa kaloo oon madaxweynaha aan maaragtay really anu aan ku jeclaaday waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Madaxweynuhu dad badan way dhaliilaan, anu kuwii dhaliilayaan ka mid ahaa, anagu waxba niga qarin maayo, waan dhaliilay. Waxaan ku ihi madaxweyne daacad ma tihid. Wuxuu yidhi Yuusuf oo daacad baan ahay, kuwii igu horreeyey ayaa iga darnaa buu yidhi. Runtana wuu ii sheegay. Waxaan idhi madaxweyne, waxaa loo baahan yahay waxqabad. Dadka bulshadu gobolka Soomaalida Etoobiya u dhalatay waa walaal, waa dad walaala. Aafada dhulka kaloo dhan baabiisay Ilaahay wuu naga qabtay, Allaha naga haya. Waxaan u baahannahay baan idhi madaxweyne, 200 oo scholarship ayaa sanadii gobollada kale la siiyaa ee Etoobiya ay doctornimo loogu soo diraa dibadda oo caafimaadka dad u soo laama gobolkooga oo dadkooga daweeya reer miyiga. Madaxweyne waxaan idhi dowladda Etoobiya annaka 75 bayna siisaa, waa inaan dadkeenna dowladda Etoobiya runta loo sheego lagu yidhaaho madaxweyne adaa runta u sheegi kara, anaana ogolo ninkaaga u sheegayo. Dowladda Etoobiya la hadashid oo tidhaahid marti dhulka kuma nihin, rijin dhan oo qaniya ayaan leenahay, dadkayaga soo gobollada kale wax loo siiyo waa inay u siiso, waana inaan runta loo sheego, waana kii runta u sheegi lahaa, wuuna u sheegay, anaa run u sheegay.
Caaqilku aad buu u mahadsan yahay. Caaqilka waxaan uga markhaati kacayaa abwaan baa wuxuu yidhi kaymaha dhex joogaha dhowbir dhowr hal ay dhex taalla haystow ee dhurduhu uu ku ceeyow, dhurduhu uu ku ceeyiyo dhul shisheeye joogaha dheeralowgu dilayow dhaqaaqoo dhulkii aad dhex maro bal soo arag. Horta markhaati muu furay? Aad buu mahadsan yahay. Waa uun sidaa weeyaan, meelahan unbaa mataqaanay keegu xaggaasu yaalla, kaymaha ma dhex yaalla. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa guddoomiyaha waqooyiga North America ee jaaliyadda Feerfeer, Cabdiraxmaan Maxamuud Xibil. Xibil, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كبعدي waxaan filayaa wax kasta oo qofka bini aadamku dareenkiisa uu ku cabiro waxa u wanaagsan wixii markaa uu ka run sheegayo. Waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo xafladan dabaaldega sanad guurada 14aad ee xisbiga ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida, oo caawa halkan North America aan ka xuseyno, sida aan filaya in meelo badan oo adduunka ka midana uu damaashaadkan uga socdo. Sidaa daraaddeed waxaan marka hore hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa xubin kasta oo xisbiga ka tirsan iyo taageerayaashiisa meel kastay joogaanba, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid iyo guddoomiye ku-xigeenka islamarkaana madaxweynaha deegaanka, anigoo leh hambali.
Waxaa inoogu xijinayaa oo haddaan inoogu xijinayaa, maxaad u malaynaysaan? Waa dhaanto loogu talagalay xisbiga. In badan buu jididka idinka daadan doonaa. Waa midhihii iyo laxankii iyo iskudubaridkii Iyo sooshiilistii Abwaan Kaldeq Daahir Yuusuf.
Madax loo doortaye codku meel kasiman lagu riday midnimo. Dowladeen macan murtidihii la qoray ka mas'uul noqdeen. Dowladeen macan murtidihii la qoray ka mas'uul noqdeen. Mahadey qabteen midha laga gurtee malab laga jabsaday. Mahadey qabteen midha laga gurtee malab laga jabsaday. Mahadey qabteen midha laga gurtee malab laga jabsaday. Baniyo mishxar sacabkuhoy maqlan marisugu dhunto mahadsanidin dhaha mudaniyo marwaba. Baniyo mishxar sacabkuhoy maqlan marisugu dhunto mahadsanidin dhaha mudaniyo marwaba. Waa maalinkii xisbigeena mudan magacooda hirgalay. Manta waa maalinkii xisbigeena mudan magacooda hirgalay. Habka lagu qore liiskii lagu afjaray federaalkoon maqnayn. Habka lagu qore liiskii lagu afjaray federaalkoon maqnayn. Inay maamulaan marsiniyo Jigjiga DS meel walbaba. Inay maamulaan marsiniyo Jigjiga DS meel walbaba. Maalihii qabteen muranka ma jiro maanta loo dhan yahay. Maalihii qabteen muranka ma jiro maanta loo dhan yahay. Maalihii qabteen muranka ma jiro maanta loo dhan yahay. Baniyo mishxar sacabkuhoy maqlan marisugu dhunto mahadsanidin dhaha mudaniyo marwaba.
Aad buu mahadsan yahay, waa naftiiba naga dhacday, adagii waa weli wada ruxay. Alla, maxaa naga qabsaday? Waqtigan xaadirka ah waxaynu ku soo wareegeynaa technicality. Waxyaalo badan baanu isdhex dhex gelinay, waxyaalo badan baa dad baa cudurdaar sheegtay, dad baanu soo yara kala horumarinay qoraalka naga iyo waxbaanu isku yara khaladnay. Waxaan hadda ku soo wareynayaa ururka dhallinyarada ee Sadio, guddoomiyahooda Cabdirasaaq Golongol, oo ay ahayd inuu meel hore ka soo galo, laakiin aanu cudurdaaro daraaddeed aanu wax isku farsamaynay. Guddoomiye, kusoo dhawow adigoo ku hadlaya afka ururkaaga iyo afka dhallinyarada.
Mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad kasoo qayb gasheen. Run ahaantii, waxa ugu muhiimsan waddankan aynu joogno waa waqtiga weeyaan. Waxay kusoo hagaagtaa inta badan xafladeenu maalmo Saturday iyo Sunday ah. Waa maalmaha ay dadka inta badan nasanayaan. Runtii qofka waqtigiisa kuusoo hurana mahadcelin inaad u mahadcelisaa aad buu kaaga mudan yahay. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan anigoo magacayga iyo magaca ururka Sadiyo ku hadlahaya halkan hambalyo uga dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya sanad guuradiisii 14aad inay gaareen, kuna gaareen guul iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo farxad, deegaankeenana ay gaarsiiyeen horumar iyo cadaalad. Run ahaantii, faahfaahin fara badan uma baahna xisbigan iyo waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay, dhammaantood waan ka dharagsannahay. Munaasabadan teedii kalena aad baa looga hadlay, aqoon-yahano iyo rag khibrad u leh xisbigan iyo aasaaskiisi iyo meesha ka yimidba way ka hadleen. Waxaan jeclahay mar labaad inaynu ku baraarugno waxa uu xisbigu u baahan yahay inuu yahay dadaalka uu la yimid in la garab istaago. Waxaa muhiim ah oo waajibka inagayna saarana dhalinyaro, haween, odayaal, aqoon-yahan, caaqil, qof walba oo bulshada ka mid ihi inuu ula yimaado xisbigan oo uu ku garab istaago qalbi daacada. Midda ayadu waxay garab istaagaysaa oo ay awood gelinaysaa waxa aynu maanta aragnay ee aynaga keenaya inaynu u dabaaldegno, oo ah cadaaladda iyo horumarka iyo farxadda iyo barwaaqada ina gaarsiiyey, inay ahaato mid sii jirto oo aan weligeed baabi'in. Waxaan horey u ballan qaadnay ururka dhalinyarada ee Sadiyo meel walba oo aanu joogno iyo goob walbaanu taagannahay inaan garab taagannahay waqti kasta iyo xaalad kastaba Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waan sii waraynaa, mana daali doono. Waxaan idinkana idinka codsanayaa bulshadeennan aadka u faraha badan ee rag iyo dumarba isugu jirta inaad midaas oo kale aad yeeshaan, sida hadda aad usoo buuxiseen munaasabadan si lamidan aad usoo buuxisaan mar walba oo aynu isugu nimaadno sanad guuradiisa, iyo inaynu weliba ka shaqayno wixii fikir ahoo fiican madaxdeenna way qaadataa inaynu u gudbinno oo aynu siino. Taasi waxay dowladda Itoobiya ee federaalka tusinaysaa inuu xisbigeenu ka koray oo uu ka weynaaday oo uusan ahayn kuna shaqaynin hab qabiil iyo hab goboleed midna uu yahay xisbi daacada oo u taagan matalayana shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Rashiid, iyo ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweyneheenna Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan kaloon iyagana u celinayaa dhammaan guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii waynu ka wada dharagsannahay maanta dowladdeenu meesha ay marayso. Kuwii horey u yaqaanayna way ogyihiin, kuwii aan aqooninna way barteen. Waxaynu nahay dowlad buuxda oo meel walba ka dhisan, xag dhaqaale, xag ciidan. Sidii uu sheegay caaqilkii ugu horreeyey oo kale, waxay aada uga faa'iidaysteen xisbiga iyo dowladda talada haysaay khayraadka ay uu leeyahay dhulkeenu. Waxa keliya ta innaga laynaga rabo qurbajoog ahaan waxaa weeye.
Waa inaynu ku dadaalno oo keliyata inaynaan noqonin kuwa hagardaamo ku sameeya xisbigaas talada haya, ee aynu ahaano kuwa mar walba daacad ah oo garab taagnaada. Ballantaasna waa midaynu mar walba isku ogaanayno. Aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xalfadan iyo munaasabadan aadka u qurux badan. Waxaa ka wada qayb qaatay jaaliyad qalbi daacada wadata oo dhammaantiin intiinan hor fadhida ah iyo ururka dhalinyarada Soomaalida Etoobiya ee Sadiyo. Run ahaantii Sadiyo la-aantiin ma jirto. Waxaan jeclahay inaan mar walba idinku baraarujiyo inuusan ururkani u design garaysnayn, loo qaabaynin hab qabiil iyo mid qabyaalad ku dhisan midna. Qofkii aaminsanna waxaan leenahay fikir khaldan baad aaminsan tahay, waa inuu ka baxo. Qofka aaminsan, qofka u sheegahayana uu ku yidhaahdo waa beenta, meel public aha laga sheegay inaynan Sadiyo ahayn qabiil.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sadiyo. Sadiyo oo idinla runtii waxaan ugu hambalyeynayaa kuna ammaanayaa heelanida ay u heelan tahay hirgelinta hadafyada DDS. Dowladda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena aynu jecel lahay Cabdi Maxamuud Cumar. Aad baad u mahadsantihiin Sadiyo. Haddana waxaan idinku yeedhahayaa aqoon-yahan inoo faahfaahiya xisbiga waxqabadkiisa, aas-aaskiisii, sidii lagu hirgeliyey iyo dhammaanba howlaha iyo wax ku oolka uu u yahay ummadda ku hoos nool dowlad deegaaneedka Soomaalida Etoobiya. Mudane Cabdifataax Gure. Cabdifataax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in laga hadlay inta badan xisbiga goorta la aasaasay oo ah inta badan 1998-dii. Waxaa maanta aan u dabaaldegaynaa, caawa aan u dabaaldegaynaa aan dhaho, 14-kii sano kasoo wareegay xisbiga aasaaskiisa. Waxaan ka imid mase ii suurta gashay inaan tago deegaanka aan kasoo wada jeedno afar jeer, oo markii ugu horreysay ay ahayd 2004-ta. Waxaan ka imid muddo laga joogo 2 bilood. Runtii waxaa la dhihi karaa waxaan soo arkay, mase afartii mar aan tegay aan soo arkay saddexda arrin oo aasaaska u ah jiritaan dowlad. Midda koowaad waa diblomasiga. Waxaan ogaa oo aan soo arkay madaxweynaha inuu aada xil iskaga saaray u tegitaanka mase heshiisiinta deegaanka dadka ka kooban, hadday noqon lahayd xiriirka u dhexeeya dadka dhexdiisa iyo hadday noqon lahayd dadkiisa dibadda jooga xiriirka uu la sameeyey. Runtii waa arrinta ugu muhiimsan, sababtoo ah haddii aan la helin xiriir ka dhexeeya dadka wada degan, dee dowladda lafteeda waxyaalo badan ayaan dhicayn inay u suurto gasho. Tan labaad oo jiritaanka dowlad aasaas u ah waa developmentiga, horumarka iyo mashruucyada ka socda. Indhahayga ayaan kusoo arkay, ma la soo koobi karo. Tan saddexaad oo aasaaska u ah dowlad jiritaankeeda waa defense, difaac. Dowladda haddii ay horumar samayso, diplomacy ay la samayso dadkeeda iyo dadka dibadaha jooga, haddana aysan difaaci karin interestiga iyo nabadgelyada dadkeeda, jiritaankeeda wax badan baa ka dhinaanaya. Laakiin xaqiiqda waxa weeye, hadday noqon lahayd xuduudaha uu ka kooban yahay deegaankeenna, maanta maalin uu ka ammaansan yahay ma jirto. Taasna waxaa sabab u ah madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar. Xagga horumarka haddii aan Cumar kusoo laabto, bishan gudaheeda oo hadda maanta dhammaanaysa, markii Madaxweyne ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda uu warbixin siinayey baarlamaanka qayb ka mid ah, wuxuu sheegay asagoo ka hadlaya 10kii bilood oo ugu dambeysay, wuxuu yidhi waxaa la sameeyey buu yidhi 350 laysan oo ay qaateen dad dibad ka yimid oo foreign investors ah, waxayna rabaan inay socodsiiyaan mashruucyo dhan 392 mashruuc. 163 mashruuc oo ka mid ah mashruucyadaas howshii way bilaabeen. Taas waxayna wada tusinaysaa dhammaanteen haddii 10kii bilood oo ugu dambeysay dad dibadda ka yimid ay goosanayaan laysanka socodsiinta mashruucyada deegaankeenna mase Etoobiya oo dhan ay tahay 350, maxaad u malaynaysaa 14kii sane ee lasoo dhaafay? Waxaad moodaa inaan la koobi karin. Sida aan la socono, guud ahaan horumarka maanta Etoobiya ay gaartay mid la koobi kara ma aha.
Doctor Cabdiraxmaan Somow oo inoo xambaarsan halgankii dheeraa ee loo soo galay hirgelinta dimuqraadiyadda. Doctor, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah. Kolleyba anigu magacayga waa la sheegay, Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Soobow, zona Afdheer oo laga maamulo Hargeelle, khaasatan degmada la yidhaha Qarsaaduula oo goordhow ka go'day ismaamulka Oromada ah. Marka dadkeena waxaa lagu magacaabaa Soomali Galbeed, kasii galbeedana annagu. Marka hayla yaabina marka haddaan hoogaa afkayga aad ku maqashaan accent oo af Soomaaliga ah, sababtoo afka aad influence aan ku ahaa waa af Oromo oo aan ku dhashay oo aan ku dhex noolnahay ilaa 14 generation ama ka badanba. Marka aniga kolley baa kolley rag i casuumay oo meesha xafladan igu casuumay oo sanad guuradii 14aad xisbiga ismaamulka Soomaali Ethiopia ayaan ka jawaabaya. Waxaanu yimid anigoo matalayay beesha dadkaas ka soo jeeda oo degan gobolka Minnesota.
Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa, kolka hore waxaan aada ugu mahadnaqahayaa abwaanka da-da yar ee Maxamed Xasan Bukhaari oo ah abwaan runtii aada isaga xil saaray in uu dadka DDS uu sugaan wax ku fahansiiyo. Abwaanku heestan oo uu midhaheeda iyo laxankeedaba uu leeyahay ayna inoogu luuqeynayso fanaan dhalay Hodal Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan iyo abwaankii heesta u dhiibayba intii islulaysay oo idil intayna niyadda ka jeclayd gidda aad baa loo wada mahadsan yahay. Runtii haddaan kala dambayn jirin, kala dambayni ma jirto, kala dambayni ma jirto, kala dambayni ma jirto. Maamaa baa tidhahda, waa wixii maamaa laga dhiga maamaa buu noqon. Dhaantadu dhimatay oo dhulkay ku dhacdae waa dhaanta.
Dhaantooyinku iskuma jiraane, waa dhaanto, waa midhihii iyo laxankii Abwaan Kaldeeq Daahir Yuusuf, waxaana inoogu luuqeynaya fanaankeenna da'da yar Cabdifatxi.
Luuqeynayay abwaankii sameeyeyba aad bay mahadsan yihiin. Caawa aad bay noo nasiib badan lahay, fanaaniintii baa iska hor celisay. Waa heestii Dig baa inoogu xigta, maadaamaan caawa ka yaabanahay inaad kalaba guri weydaan oo uu inoo qaadahaya Absame. Absame iyo heestii Dig, waxaynu sugnaaba waa Absame iyo heestii Dig. Soo dhawo, Absame.
Dambaqiyo waxaan ku idhihayhaa, dalkana hablaha xulka ahayhaa, waxaan doonayaa mid wacanayhaa, aday ka dalbeno runtii ay kugu xidheen, adaygu ka dareero runtii ay kugu xidheen. Digide dahablamoodila dekee dabna madow, digide dahablamoodila dekee dabna madow. Dalmaciyo waxaan ku idhihayhaa, dalkana hablaha xulka ahayhaa, waxaan doonayaa mid wacanayhaa, aday ka dalbeno runtii ay kugu xidheen, adaygu ka dareero runtii ay kugu xidheen. Digide dahablamoodila dekee dabna madow, digide dahablamoodila dekee dabna madow. Dunida waxaan ku xidhay dalxiis ku tag baan lahaa, inagiyo duuliyaha qudhaha diyaarad doonaan lahaa, jacayladan dhiigga duray wadawe ka bogaan lahaa, dalkii u kac baan lahaa, daharey ka tag baan lahaa, sow dalkaga dawa baan lahaa. Dunida waxaan ku xidhay dalxiis ku tag baan lahaa, inagiyo duuliyaha qudha diyaarad doonaan lahaa, jacayladan dhiigga duray wadawe ka bogaan lahaa, dalkii u kac baan lahaa, Jigjigee ka tag baan lahaa, oo jibriga dawa baan lahaa.
Mahadsan yahay runtii. Hadda ka hor ma baan aragba isagoo heesayay, laakiin meel walbaana dhaqaaqday. Waxaan hadda idinku xijinaya oo idinku yeedhaya anoo kaalinta kale teegaya oo mirqaankii iyo xubbigii iyo wixii unbaadu naga batay baanu balansigii baa naga lumay. Gabdhaha DDS ee nabadda u soo halgamay, gabdhaha yaryarka ee sharafta leh, hooyooyinka qiimaha badan, kaalintoodii Cali Maxamed Deeq, ku soo dhawow.
Salaan ka bacdi, horta waxaa aada ii dhaqaajisay hoboladan caawa heesaysa, heesaha ay keeneen iyo abwaaniintii, maxaan ku dhahay, soo samaysay midhahan iyo laxanka. Aad bay horta u mahadsan yihiin. Weliba aad waxaa iiga sii yaabisay heestii ahayd Liyu Booliska loo sameeyey, oo iyada dhanba midhahay ximbaarsan tahayba caadi aan ahayn. Anigoo isla Soomaaliga waa ku xun tahay ayaan haddana aad ugu riyaaqay runtii. Marka hore markaan aniga iska hadlo, horta munaasabadan aniga caawa meeshaydi maaha. Dad aada u sharaf badan soo halgamay, aqoon-yahan, taariikhda yaqaana, hooyooyin, wadaaddo waaweyn, odayaal, Dhalinyaro iiga maxaan ku dhahay sharaf badan ayaa jirtay, laakiin maadaamaad microfoonka igu soo dhaweyseen, waad mahadsantihiin. Marka xigta waxaan salaamayaa oo salaan aada u qiimo badan u dirayaa ururkan 14 sano sanaystay ee 14-ka sano soo halgamay. Ururkan dadkii soo qabanqaabiyey iyo dhalinyaradii iyo duqooshinkii iyo everybody oo soo habeeyey, aad bay u mahadsan yihiin.
Fanaanadda inagu soo maqan hadal iyo hees way isxigaan, ogaada. Haddaydan awal hore ogeyna, haddaba ogaada. Fanaanadda inagu soo maqan magaceeda anun baa maqli jiroo la yaabay, idinkuna waad la yaabi doontaan. Waa fanaanad caan ah, laakiin caawa ana igu horeysa, Saynab Laba Dhagax.
Marka xiga sifaha jira waxaan saarigayaa federaal saxiixiyo baarlamaan la sugayo sawtiyo cod lagu xulay. Hobay Somalida Itoobiya, hobay qurbasabana joogtay, hobay nabadii sugnaataye, hobay dalkii weydin sugayaa, hobay dalkii weydin sugayaa. Hobay Somalida Itoobiya, hobay qurbasabana joogtay, hobay nabadii sugnaataye, hobay dalkii weydin sugayaa, hobay dalkii weydin sugayaa.
Sifaha jira waxaan saaridaayaha madaxweyne sidii kara xilka shacabku saaro inta guud sara kacay. Marka xiga sifaha jira waxaan saaridaayaha madaxweyne sidii kara xilka shacabku saaro danta guud sara kacay. Hobay Somalida Itoobiya, hobay dalki weyna sugayaa, hobay sara inaad ka taagtaan, hobay warshada aad samaysaan, hobay dalki weyna sugayaa. Hobay Somalida Itoobiya, hobay dalki weyna sugayaa, hobay sara inaad ka taagtaan, hobay warshada aad samaysaan, hobay dalki weyna sugayaa. Hobay Somalida Itoobiya, hobay dalki weyna sugayaa, hobay sara inaad ka taagtaan, hobay warshada aad samaysaan, hobay dalki weyna sugayaa. Hobay Somalida Itoobiya, hobay qurbasabana joogtay, hobay nabadii sugnaataye, hobay dalkii weydin sugayaa, hobay dalkii weydin sugayaa.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo xilkaa iska saarteen. Aad iyo aad iyo aad ayaan Jigjiga uga soo helay. 3 bilood iyo baraan soo fadhiyey, laakiin degaanka aad iyo aad uu igu dheer yahay. Wallahi meelaan ku doorsanaya ma leh. 3 bilood iyo barna waan soo joogay. Waxaan ugu talagalay inaan week soo joogo. Way ila dheeraatay, waa laiga soo jiiday meesha. Ma fahanteen? Marka waxaan ii leeyahay garabkiina Allaha galo, garabkiina aan taaganahay always. I'm part of DDS.
Hobay Somalida Itoobiya, hobay dalki weyna sugayaa.
Inay runtee tahay say gobolka ugu hagarbaxday baan ka garanayaa. Aad baynu u nasiib badannahay maadaama caawa inala hadashay.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharafiya shakhsiyan iyo anoo ku hadlaya magaca dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee hadda la baxay Khaatumo State of Somalia inaan idinkala soo qayb galno runtii munaasibadan dabaaldega ah ee xuska 14aad ee maamulka Soomaalida Ethiopia ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Runtii aad baan ugu mahadsan.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa musharax u taagan koonfurta Wajeer oo walaalkeena, Mudane Cumar Aadan Axmed Iidle Iidaan. Aynu si fiican walaalkeen u dhegaysano.
Asalaamu calaykum. Runtii aniga sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan 14aad ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Runtii horta waxaad moodaa, waayo Soomaalida meeshay ka asaasmaysay wuu ka imaaday ayaa xafladdan qabanqaabinaya. Annagana afkeenna reewajeer ama reewaama ahaan oon ku dhahno galtida laanna af Soomaaligooda runtii aanan garanaynin. Horta ani sharaf bay ii tahay inaan imaado marka koowaad, waayo dadkii ehelkaaban isbaranaynaa, maadaama horta aan Nin Kenyaan ahay, nin reer Wajeer aan ahay, Soomaali baan ahay. Soomaali meelay joogtana ehel fara badan bay leedahay, way iswada dhashay, ehel baan nahay. Horta sharaf bay ii tahay horta eheladay inaan kala soo qayb galo xafladdan.
Dhalinyaradeenna baa dhegta wax ii saarsaarahaya. Marka hal fariin intaanan iloobin, nin baa wuxuu ugu yidhi gabdhaha waxaad ku tirahdaa gabdha yaryar oo qurqurux badan waa meesha jooga. Yaa wuxuu ugu yidhi xerye gaalli iyo xaaxi lagu dhaliyey, xulashadii gayaanku xariirahay, xabadday walaal, xerta nabadda iyo ma la xidhan xisbiga. Yacni gabdhahu wuxuu ku hadlayaa gaalama taqaanaan, waa daruura ugu dhowdahay, waa gobolkeeda ku taallaa, xaaxina waa hoosteeda. Marka wuxuu ruuxii ii sheegay haddaan wax kaliya lagu raalli ahaan doonaa, xerye gaalle iyo xaaxi lagu dhaliyey, xulashadii gayaanku xariirahey, xabadday walaal, xerta nabadda iyo ma la xidhan xisbiga. Waa su'aal. Marka anna intaan waxaan ku yardarayaa xaggaa kaleeto hala aadiyo xisbi meel walba jooga. Waxaa ugu soo maqan fanaan fanaandaada mar labaad, mar saddexaad, caawa ka bixiisa goyn mayno. Hodan Cabdiraxmaan, heestii Qoraxay, Abwaan Xasan Bukhaari, Abwaan Maxamed Xasan Bukhaari waa saaxiibkay kalgacal baan Maxamed Xasan Bukhaari.
Bartankiisa duuriyo ilaa beledki dahro, barayaraha roobkii biyo dhigay jidhaama, bartankiisa duuriyo ilaa beledki dahro, barayaraha roobkii biyo dhigay jidhaama. Wabartaan ku koriyo udur lagu bixiyo, wabarkaagu barwaqa wabataada madaye yabariisamaadkiyo dalag booga mantaba, wabartaan ku koriyo udur lagu bixiyo, wabarkaagu barwaqa wabataada madaye yabariisamaadkiyo dalag booga mantaba, yabariisamaadkiyo dalag booga mantaba, mantaba aboga mantaba, mantaba aboga mantaba, mantaba aboga mantaba.
Haddana waxaa inugu soo maqan hees kalento. Weli fari kama qodno faanoole, fari kama qodno horumarka DDS. Hees cusub oo inoo qaadi doonto Sahre Cumar Dhuule, fanaan fanaan dhalay. Sahra, soo dhawow.
Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa xog ogaal halgamaa nabadda aada uga soo shaqeeyey, had iyo jeerna isaga daba noqnoqdo hubinteeda, sidaa daraaddeedna xog ogaal ku noqday, Arda Sheekh Yuusuf. Kusoo dhawow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Ardasha Yusuf Deeriye. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, rag iyo dumar, aqoon-yahan. Waxaan salaamahayaa dhalinyarada sidii sharafta leh ee noo soo qabanqaabisay shirkan oo habeen iyo dharaar aan maaragtay seexanin, howl badan. Shir markii la qabanaya aad buu u dhib badan yahay. Marka anuu muddo badan baan maaragtay, weliba shirkan hadda waa shir fanaaniin iyo wax walba laysu keenahayo, isagoo dadka kaliya imanhayo oon fanaaniin iyo waxba toona jirin baa aad maaragtay u dhib badan yahay. Markaad waxaan oo dhan isku hagaajisan uu iska dhib. Dhalinyarada aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo, dhalinyarada ururka sidii aad baan ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah annagoo dad waaweyn wax badan oo aan annagu mataqaanaa hawl badan bay naga qabteen oo maaragtay aan maxay ahayday, waa dad noo soo baxay. Awal hore dadka waaweyn keliya unbaa inuu wax qabto isku daahayay. Marka horta dhalinyarada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waa mahadcelinta dhalinyarada sidiyo iyo dhammaan dadkii maaragtay howlahan kasoo shaqeeyay oo dhan. Dad badan oo odayaal ah, aqoon-yahana iyo mataqaana waxgarad iyo dad badan baa maaragtay, laakiin iyagu si gooni ah bay maaragtay hawsha uga soo. Intaas waa iyaga. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan aad iyo aad baan aawa ugu farxayaa iyo mar walba inaan maaragtay innaga waqti waxaa jiray xitaa waddankeena magaciisa oo ahaa mataqaanaa qofkii ku hadla qof dambaabay oo kale loo arkayay, qof dambaabay oo hadal wax si khalada u hadla loo arkayay. Laakiin waa Ilaahay mahadi haddii caawa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degta oon wax ka maqanu jirin halkana isugu timid oo wuxuu waddankeenu ahaana laga hadlay oo laga sheekeeyay.
Diridhabe, Jijiga, Dahriyo Gode, Dooliyo Wardheer, Duuriyo Dalaal, Dooliyo Wardheer, Duuriyo Dalaal, degmadii dhanaa. Dhul nabado daar lagu dhisiyo dekad wada miran, dhul nabado daar lagu dhisiyo dekad wada miran, dan lagu nasiyo haddaa dooninaba haaka dhicin waqtiya dibidan xilliga, dan lagu nasiyo haddaa dooninaba haaka dhicin waqtiya dibridan xilliga. Hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis, hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis. Shaxaa'ile duxa faafane meel ka baxay duni lagu dhaqo aniguna durduri. Shaxaa'ile duxa faafane meel ka baxay duni lagu dhaqo aniguna durduri. Duni faraxsano durbaniya iyada dhalinyaro degtay, duni faraxsano durbaniyo iyada dhalinyaro degtay.
Daytiyo gobi markaa roobku beeraha galkiyo banka loo dhex dego. Daytiyo gobi markaa roobku doo beeraha galkiyo banka loo dhex dego. Anadaahino soo daawo